Ilaalada madaxweynaha Somaliland ayaa kor loo qaaday iyada oo la gaadhsiiyey heer ay ka sarreyso waddamada deriska ah sida Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana lagu qalabeeyey hub ay haystaan waddamo fara ku tirisa oo Afrikaani. Cadowtooyada iyo cududdu iyadoo ay yihiin laba astaamood oo wada socda, oo mar walba oo awooddaadu ay kor u kacdo ay badanayaan kuwa ka soo horjeeda. Ayaa qorshaha kan ammaanka madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaanba qalabaynta ciidanka.
Soo dhawada kheyr, waxaa ka hadli doonaa taliyihii ciidanka 54aad ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ka degay magaalada Laascaanood. Sayid Cabdullaahi Deni wadnaha farta ku haya sheegeen inuusan soo geli doonin Jimcaale gudaha Puntland. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Ethiopia iyo meesha la kala maray TPLF, xaaladoo aad u kacsan ayaan soo gudbi doonaa. Nimankii la yidhaha Xuutiyiinta Yemen oo ayaguna soo guuray una soo guuray duleedka Berbera. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro waaga ku baryay ayaan soo qaadan doonaa iyo kacdoono fara badan oo ka jira gudaha Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa taliyaha militariga qaybta 54aad ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo dowladda federaalka Soomaaliya muddooyin ka hor ama isbuucyo ka hor u magacaawday, ayaa waxaa la sheegay inuu ka degay magaalada Laascaanood. Maamulka Puntland ayaa filayay inuu Garowe kasoo dego ama Gaalkacyo midkood, laakiin Laascaanood uu ka degay. Halkaas ayuu markaasi joogi doonaa saacado kooban, kadibna wuxuu aadi doonaa dhanka iyo magaalada Garowe. Halkaasi marka Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ciidamo diyaariyey, wuxuuna sheegay inuu Jenaraal Jimcaale uusan soo geli karin gudaha Puntland. Shalay waxaa la fasaxay ciidamada ee markaasi militariga ee taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha Puntland sida Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Goldogob. Ciidamada ku sugnaa dhammaan mushaaraadkooda shalay loo fasaxay, wayna qaateen. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen ciidanka in Jimcaale aan laga celi karin magaalada Garowe ayna tahay deegaankiisa. Saciid Cabdullaahi Danina magaalada Garowe ilaa inta u dhexeyso dhanka iyo Baran iyo wuxuu dhigay ciidamo aad u tiro badan si Jenaraal Jimcaale uusan usoo gelin magaalada markaasi Garowe. Xaalad aad u kacsan ayaa ka jirto, khilaaf weyn ayaana soo kala dhex galay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Horeyna wuu u jiray, haddana wuu sii kordhaya. Marka Jenaraal Jimcaale hadduu tago magaalada Garowe, Saciid Cabdullaahi Deni gacmihiisa waxba kuma jiraan ay dadku leeyihiin. Haddii uu tegi waayo oo Jimcaale halkaas loo diidana, waxaa dhici doontaa leeyahan Saciid Deni oo markaas ku awood badan yahay gudaha Puntland. Xaaladdu marka aad waxaa karintaa ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa kusoo kordhay xaalad aad u jahawareer badan kadib markii la sheegay inay Xuutiyiinta Yemen ay kasoo guureen dhanka Yemen una soo guureen meel u dhow oo markaasi wax ka yar 50 mayl u jirta magaalada Berbera. Ayaa la sheegay inay soo degeen nimanka ayaga ahaa, maxaa la yidhahda, Xuutiyiinta Yemen, saldhigyana ka samaysteen. Taas waxay keeni kartaa layidhi in cabsi weyn ee Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa hadda soo wajahday, maadaama nimankii ay soo durgeen oo Gacanka Cadmeed ay soo dhaafeen oo duleedka magaalada Berbera ay marayaan. Xaaladda marka waxaa laleeyahay markaan wix ka dambeeyo waa dagaal iyo duqeyn. Gantaalihii ayay soo dhaweeyeen. Cabdiraxmaan Cirona waxaa leeyahay bad weyn uusan ka bixi karin ayuu dhexda ka galay. Xaaladda marka waxaa la dhihi karaa Cabdiraxmaan Ciro markaan wix ka dambeeyo meel uu aadaya iyo wax isugu toosan ma jiraan. Haddii marka saldhigyo meeshaas laga sheego dhegadhegeyn iyo indhayn ay ku jiraan Xuutiyiinta Yemen, waxay rabaan inay si toos ah u weeraraan oo duqeymo ay kala daalaan magaalada Berbera iyo meelaha kale Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ay ku sugan yihiin. Halkaas marka haddii ay dhacdo, waa culeys weyn oo kusoo kordhayo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Muddo ayuuna arrintaas ka fikirayay, muddo fara badan ayuuna xiriir la samaystay koofiyad jirta, saldhigaasna u ballan qaaday. Xiriirkiina hadda wuxuu marayaa heer gebagaba ah oo waatan hadda laleeyahay saldhiggii wuu bilaaban doonaa oo ciidamaha lasoo daabuli doonaa iyo maraakiib. Halkaas marka waxaa ka dhici kara culeys weyn, dagaal weyn, dhibaato fara badan ayaa kasoo bixi karta. Waxaana dadku isleeyihiin siday wax ku socon karaan haddiiba nimankii ay soo guureen oo Xuutiyiinta Yemen ay usoo guureen duleedka magaalada Berbera. Su-aalaadka dadku isweydiinayaan ay ka mid tahay, adiga naftigaada waa kasoo jawaabi kartaa haddii aad haysid fikir ah in Xuutiyiinta Yemen iyo maamulka Somaliland ay kala badbaadaan. Dhanka commentiga ayaad kusoo dhiiban kartaa in fikirkaada sida ay kula tahay iyo haddii marka xaaladdu sidan ay kasii dari karto, bal qiimeyn oo adiguna dhanka commentiga nagula soo wadaag. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa, aan rabnaa inaan markaas dadka Soomaaliyeed u sheegno inaan idiin samayn doono xayeysiino noocyadeeda kala duwan. Noocii aad u baahataan xayeysiin ganacsi haddaad u baahataan, haddaad dhul u baahataan, inaan idiin samayn doono haddii la yiraahdo. Cid alle ciddii rabto xayeysiin in loo sameeyo, dhanka waxay kala soo xiriiri kartaa WhatsAppka, telefoonka meesha saaran shaashadda. Waxaa kaloo haddii aad u baahan tahay editingka laga caawin doonaa dal iyo dibad meesha aad joogto, in editingka markaas iyadana lagu baro sida marka wax u edit garan lahayd, ama hadday tahay Facebook ama hadday tahay YouTube ama TikTok, wax alle wixii baraha bulshada aad kaga baahan tahay inaan iyadana kaa caawino ayaan markaasi kaa samayn doonaa haddii la yiraahdo. Marka dhanka WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiri karta, waana mahadsantihiin. Haddii aan tagno gudaha dalka Ethiopia, Abiy Axmed maalmihii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in xaaladdu isbedel weyn uu jiro, dowladda Ethiopiana uu mar kale asagoo kusoo laabtay 8 sano xukumay kadib Inuu mar kale noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in la doonayo in lasoo gabagabeeyo bad la-aanta haysato dowladda Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa shalay gaaray, kulmis daba joog ayayna yeesheen. Madaxweynaha Soomaaliya aad ayaa lagu xardhay derbiyada ee sawiradiisa, taasoo waxaa leeyahay niyadjab weyn u keentay mucaaradka Soomaaliya oo ayagu aan madaxweyne u aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaalad jahwareer ah, isbedelo degdeg ah ayuu markaas Abiy Axmed sameeyey, wuxuuna sheegay inuu dagaal kula jiro TPLF. Dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaagto ayuu markaas ka codsaday, oo markaasi mucaaradka aysan la garab istaagin ama mucaaradka dalka Etoobiya taageera aysan u fidin dowladda, asaguna uu markaas ka caawin doono dowladda Soomaaliya in dowladda Etoobiya aysan xiriir weyn la samaysan maamul goboleedyada, wax dhaqdhaqaaqana aysan sameynin, aysan ku degdegin inay taageerto maamul goboleedyada. Marka heshiiskaas ayaa dhex maray iyo heshiisyo kale ku saabsan dhanka badda oo dowladda Etoobiya aad u doonayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan wuxuu sheegay inaan badda Soomaaliya aan laga wada hadli karin, kaliya laga wada hadli karo sifo sharci ah oo sida caalamka markaas wax ula kala wareegaan oo kaleeto in loola kala wareegi karo, oo shaqo markaasi qaramadu habka ay ogoshahay keliya ay ku dhex mari karo, laakiin si kale aysan dowladda Soomaaliya aysan ogoleyn. Taasna Abiy Axmed candhuftiis dib ayaa ula qala leeyahay. Xaaladaasna aad ayuu markaas uga naxay maadaama dowladda Soomaaliya go-aankeedu uu cad yahay. TPLF ayaa marka dagaal toos kula jirto Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waxaana la sheegay in TPLF maalmihii lasoo dhaafay dagaal ay ka wada gobolka Canfarta. Jabhadda Faanana waxaa la sheegay shalay inay ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiyaan gacanta ay ku dhigeen, oo laleeyahay boqolaal askari ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana ku dhigtay jabhadda Fano. Abiy Axmed ayaa la yaaban sida fudud oo askartiisa lagu qabanayo laguna soo gabagabeeyey jiritaanka dowladda Etoobiya, maadaama hadda wixii ka dambeeya laleeyahay Abiy Axmed waa lasoo gabagabeyn doonaa marba haddaysan tabar haynin ciidankiisii oo layska qabqabsanayo, oo jabhadda Fano aad u tabar daran ayaa iska qabsanaysa leeyahay ciidankiisa. Marka maxaa dhici karo haddii TPLF ay dagaalka sii gasho, Amxaarada iskaashadaan, Eritrea caawiso, howlo badan ay soo socdo, maxaa dhici kara laisleeyahay? Su-aalaadka laisweydiinaa ayayna kamid tahay. Dagaalkii TPLF iyo dowladda Etoobiya micnaha ka dhexeeyana wuxuu ka socdaa gobolka Canfarta, awoodiisa ee dhowr iyo toban magaalo ayuuna dagaalkaas ka socdaa. Waxaana wararku la sheegayaa in dhanka infantryga ciidamada TPLF ay ku adag yihiin, laakiin dhanka duqeynta lagu asqeeyey gantaalo aad u tiro badan. Xaaladda marka gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada labadaba waxaa leeyahay dagaalo halaag ah ayaa ka socdo. Abiy Axmedna wuxuu qorsheynaya in maalmaha soo socdo oo tallaabo weyn oo aad u daran oo ku qaado, maadaama TPLF ay diido wadahadal, marar fara badan loo soo bandhigay inay markaasi wadahadal la galaan dowladda markaasi Etoobiya, oo ay sheegeen inay wadahadal hadda wixii ka dambeeya uusan jiri karin, wadahadaladana muddo ay socdeen, hadda wixii ka dambeeyana ay tahay keliya dagaal. Ayna u sheegeen dowladda Mareykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, dhammaan inay gaarsiiyaan haddii ay yihiin TPLF. Waxayna sheegeen hadda wixii ka dambeeya inaysan kulan la yeelan doonin maamulada iyo weliba dowladaha shisheeye, oo waxay sheegeen inay dagaal keliya ay ku qanacsan yihiin, maadaama Abiy Axmed dastuurka uu bedeshay, wax walbana asagoo isku aadistay, sharciyadiina oo nidaamka bedeshay, doorashadan asagoo is doortay, inaysan u dulqaadan karin. Intan wixii ka dambeeyana dagaal keliya ay usoo jeesan doonaan. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho gudaha dalka Etoobiya iyo meesha ay ku dambeyso. Gudaha Somaliland waxaa ka jira kacdoon aad u fara badan kadib markii dhaqaale la'aan ay soo wajahday. Maamulka Burco ayaa la sheegay inay dadka shacabka ay isaga soo barakacayaan. Maamulku wuxuu sheegay in hadda dhaqaale la'aan darteed ay shacabka reer Burco ay u barakacayaan dhanka ay magaalada Hargeysa, nololna ay u raadsanayaan. Magaalada Hargeysana ma jirto nolol hadda dheeraad ah, laakiin waxay isleeyihiin waa caasimadii amay dhaantaa magaalada Burco oo dhaqaale la'aan, mashaariic la'aan, bajet la'aan, isbitaalad la'aan ay ka dhacday. Shacabka waxaa leeyahay intooda badan waxay markaas u barakaceen magaalada Hargeysa kusoo gurmayaan. Nin warbaahinta la hadlay oo soo daynay oo wararkeena hore kusoo daynay wuxuu sheegay in magaalada Burco bajetka soo galay, dhaqaalaha soo galo Hotel Mansuur oo ku yaala magaalada Hargeysa, in dhaqaalaha soo galo inuu ka badan yahay halkaas hotel dhaqaalaha oo sameeyay ayaa ka badan oo yidhi bajetka dhan ee Burco soo galo. Xaalad aad u jahwareer ah, baahi ah, dhaqaale la'aan ah marka ayaa ka jirto gobolka Togdheer caasimadeeda ee la yiraahdo markaasi Burco. Waan ogaan doonaa meeshay wax ku dambeeyaan. Xaaladda mar mar ka dambeysa way sii cakirmaysaa, qolo walbana waxay la yaaban tahay sida ay wax u socdaan. Cabdiraxmaan Cirina eedab fara badan ayaa loo soo jeedinayaa, amnigiisana waatii la sheegay in hadda si aada loo adkeeyey oo ciidamada RRU ay la wareegeen, ayna sheegeen in madaxweynaha markaan wax ka dambeeya laga baqayo in ugaarsi uga yimaado gudaha, maxaa la yidhahdaa, dalka, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, shacabka ku sugan inay ugaarsan karaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidaa daraadeed amnigiisa ay si aada u adkeynayaan, maadaama koofiyad darta u arkaan Cabdiraxmaan Ciro markaan wax ka dambeeyo nin ka muhiimsan shacabka kale iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee reer Somaliland ay leeyihiin waa ninka ugu muhiimsan oo aada loo ilaalinayo, qalab casri la siiyey, gaadiid iyo hub la siiyey. Maalmihii lasoo dhaafana hub ayaa u degaya dowladda markaasi, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedka dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi waxaa u degaya hub aada u tiro badan oo ay lahaayeen waxaan ku weerari doonaa gobolka Salal iyo weliba gobolka Sool. Wixii kasoo kordha barnaamijkaas halkan ay ku daawan doontaan. Waana mahadsantiin barnaamij shirkadda Melfo Garcia.
Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.